Maanta waxaan dhir beeris ku sameynay dhakhtarka weyn ee magaalada Laasacaanood. Ilaahay amarkii dhirtaas uu inoo fushay. Halkan waxaa uga mahadnaqayaa Aamine Ibraahim Dirir oo hawshan fulisay oo kuna deeqday tabarucaadka dhirta. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Annaguna say ahayd hawsha unu qabanay, maanta waynu kusoo guuleysanay. Insha Allah wixii dambe ayna soo gaadhsiiso, ama iyada ha ahaato ama cid kale ha ahaato, say waxaan doonayna inaanu sii fulino, waayo dhakhtarku wuxuu u baahan yahay dhir intaa ka badan, 100 iyo 200 waxa uma aha. Marka ugu yaraan ilaa 300 geed baa deeqaya insha Allah. Heer Laascaanood waxaan kula dardaaramaya inay dee dhakhtarkooda halbowlaha u ah dadka inay intaa ay cagaarintiisa intaa dhameeyaan insha Allah. Maanta markaa qof walba waxaan jeclay inuu nagala qayb qaato hawshaan wadno. Waxaan kusoo gabagabeynaya dee dhakhtarkaas inuu horran yahaye heer Laasacaanood wax kale anagu dooni mayna, dhakhtarkaasoo cagaara iyo lambar wankaasoo cagaara intaa un baan leeyahay.
Anigoo Maxamed Saleebaan Cali, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada idaawanaysa oo dhan. Maanta Allaha amarkii waxaan ku guuleysanay inaan dhireyno dhakhtarka magaalada Laascaanood. Intii aan ugu talagalnay waanu ku beernay. Waxaan ku beernay maanta 7 geed oo ah toddobadii geed ee ugu horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan toddobada geed aysan noqon kuwii ugu dambeeyey, laakiin ay yihiin kuwii ugu horreeyey. Dhirtan waxaa ku deeqay oo fanka bixiyey Aamina Ibraahim Diriir iyo gabdho asxaaba oo ay iska kaashadaan xagga caafimaadka. Gabadha Aamina ayaa hormuud ka ahayd oo hawshan ku deeqday. Waxaan leeyahay Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadka dhirtan Allah ha kaa abaalmariyo, ha ku siiyo. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Laascaanood meel kastoo ay joogaan, war dhireyntu magaaladeennu weli way qaawan tahay. Inta aanu ku beerbeeraynaa kuma filna. Anigu dadaalkayga insha Allahu waan sii wadaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dhakhtarka si fiican u dhirayno. Dhakhtarka ilaa dhir 200 gaadhaysa ayuu u baahan yahay maanta. Gabadha Aamina 7 geed ee ugu horreeyey ayay noogu iba furtay. Waxaan doonaynaa in bulshada reer Laascaanood ay ka faa'iidaystaan jaaniskan. Dhakhtarku waa meelaha ugu muhiimsan ee wax lagu bixisto, waa meelo dad bukaana ay joogaan. Dadka bukaanka ayaa harsanaya, dadka dhirtu caafimaad bay u tahay, oo meel kasta oo dhir ku beedan tahay waa meel kastoo saxadeedu ay wacan tahay. Waxaan bulshada u sheegaynaa ka qayb qaata dhireyntan. Waxaan kaloo insha Allahu baraarujinayaa hawshii laamiga bisha labaad ayaanu bilaabaynaa. Wixii aad kusoo ugu tala gasheen insha Allah idinla soo wadaagi doonaa.
Waxaa dhireen lagu bilaabay cusbitaalka dhexe Laascaanood, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka heer gobol. Dhireyntaas oo ay noogu tabarucday Aamina Ibraahim Dirir oo ku nool wadanka Ingiriiska, iyadiyo saaxiibadeedba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu meeshay ka soo saareen qarashka Ilaahay inuu khayr ugu bedelo baanu rajaynaynaa. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ururka Deegaan Cagaarshe oo hawshan fulinaya oo ay u soo wakiilatay Aamina iyo saaxiibadeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ururka dhallinyarada ah ee gobolka Sool. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad dee 7 geed baad hadda gobolka ku beeraysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaana maadaama ururka Deegaan Cagaarshe magac aad u fiican uu yahay oo runtii aan hore goboladan aan looga aqoon, cusub yahay, waxaan rajaynaynaa gobolkii xaruntii caafimaadka gobolka Sool, gaar ahaan cusbitaalka dhexe Laascaanood ku dhex taalaad ku bilowdeen, bal inaad xarumaha kale ee sida MCH-da iyo meelaha publiga iyo cusbitaalka weyn qaybaha muhiimka iyo inaad ku bilowdaan ama aad hawshaa ka qabataan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahad ka shaqeeya saan tacabkii gabadha Aamina Ibraahim Dirir iyo ururka Deegaan Cagaarshe oo ah hawsha fulinayay aan tacab khasaar ugu dhicin. Taas waan ballan qaaday, waan dhameeyey, maadaama aan haysto caafimaadka gobolka waan dhameeyey, saakaan keenay. Runtii qofkaa shaqaalahana waan qabtay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaad aad dee noo sii kordhisaan oo caawimada aad cusbitaalka dhexe ku soo taageerteen walaalada Aamina Ibraahim Dirir iyo saaxiibadeed oo kusoo tabarucayna. Waxaan baaq hawada u marinayaa, walaal noo soo kordhiya meeshii aad ka soo saarteen hantida. Insha Allah waxaan isku soo ducaynaa khayr Ilahay inuu idinku bedelo.
Waxaan mahad labaad u celinayaa Aamine Ibraahim. Waa 7 gabdhood oo qurbaha nooga yimi oo ayaan dhaweed noo yimi oo cusbitaalka indheindheeyey oo meel walba eegay. Waxay arkeen baahida aanu dhirta u qabno ayay arkeen. Kabacdayna waxay markiiba nooga soo jawaabtay inay 7 geed oo tasiyo tijaabo ah ay noo beerto. Markaa meel baan ku wada beernay, waa adigaa ka arkaa miidhiyaha.
Ka bacdayn, Aaminay, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa adig iyo tiimkaagii gabdhahana soo booqday ee halkaa nooga yimi ee waxqabadkaa noo muujiyey. Waxaan u mahad celinayaa ururka deegaanka Cagaarshe oo iyaguna geedka runtii si fiican u beeray oo u waxeeyey oo nidaamkii aada usoo dhibto oo dhan dhamaystiray. Waa mahadsan yihiin ururkaasina. Dee maadaama Cagaarshe ay yihiin, waxaan rabnaa inay cusbitaalka oo dhan noo cagaariyaan haddii aan laydmo. Annaga cusbitaal ahaana, maadaama dhirtiina noo keenay, dee waxaana saaran waajibkii waa in la beeraa, waa in la daaweeyaa, waa in la ilaaliyaa. Marka de xafidintii oo dhan baanu haddeer, haddii aan laydmo, aanu la wareegnay iyo hawshoodii. Marka aada iyo aad baad u mahadsanta.